Faarax Rigan baa ka mid ah. Niman fara badan, fara badan weeye. Nimankanina waa nimanka inanta xidhay weeye, iyagaa xidhay. Waxaan halkan uga sheegayaa nimankaasi inay ahaayeen nimankii Kubra xidhay. Kuwii Kubra xidhay ayaa xidhay ina Cali Baandara. Waa nimankaa haystay weeye. Waxba yaan been iyo brobagando islaantaa miskiinadda ah ee codadka laga soo duubay qof kaloo dumara ay ka dhigeen, iyadoo ku hadlaysa afkii Bushaare hooyadeed. Marka waxaan leeyahay nimankaasi niman cuqaaloo reer Daahirana maaha. Qaar Jabaana baa ku dhex jira, qaar Kuuriyaana ku dhex jira, ma garanaysaa, oo aynu ognahay. Marka waxaan leeyahay wax allaale waxay u hadlayaan ma jiro ee afkan ay ku hadlayaan waa afkii Hoteel Guuleed weeye. Niman reer Daahirana maaha, af reer Daahirana kuma hadli karkaan. Hadday reer Daahir yihiin oo ay dhiig iyo dheecaan leeyihiin oo dhiiggii Daahir Faarax ku jiro, waxbay samayn lahaayeen, waxbay samayn lahaayeen oo ina Kaahin bay dili lahaayeen. Waxaa kaloo dhacay inan ina Xaaji Maxamed Biixi, waynu garanaynaa wariya, 1986 ayay xidheen. Inantaasina reer Daahir bay iyagaa xidhay. Markaasay yidhahaan basaasadu weeye. Xaggaanu ka nimi? Magaanaanu ka nimi mise South Africa? Inaynu isku xaafidnahay meedan ogeyn. Reer Daahiro, yaad u ballaafaysaa, yaa beenta u sheegaysaa? Hablihiinna iyo caarkiinna ayaa Ilaahay idinku sallida. Ma nimanka Kubro oo abwaanada oo xumaamadaha idin keentaan ogaa aan lahaa war dulceeda sii daaye. War miyaanay shalay hayn markay Waddani ka sharaxnay aanan idinla hadlayn eyna Kaahina soo dayna Carab iyo ninkii barkadkiiya isku qabsadeen, barkadka iyo ninkii la isku qabsaday miyaanay ahayn? War inanta googaradda sii daaye, war inanta googaradda sii daaye. Dulciyo googaraduba miyaana idiin goyn? Maantana tanna idinkaa xidhay. Waxba yaynaan been isu sheegin. Ina Xaaji Maxamed Biixina ee dhisiris baa xidheen. Markaa waxaad caan ku tihiinba inaad googaradaha hablihiinna iyo caarkiinna googoysaane. Public ha isku imanina, miyaan idin odhan? Anaa halkan fadhiye. Public haasaawaha iyo sheekada yaa laga helayaa hoos foror iyo aamusnaan ba iga soo hadhay buuri. Waynaa hoos u foorsataa, ma garanaysaa? Weliba aan u daliisho, aan idiin soo qabto Kubra Xaaji Xasan. Halow.
Halo.
Haa.
Sultan.
Aaladii baad dhex fadhidaa hadda.
Wale.
Wallaahi aaladii baad dhex fadhidaa, ka hadal. Waxaanu ka hadlaynaa nimankan ka hadlay Burco ee reer Daahir sheeganaya ee iska dhigaya inay u doodayaan inantii Bushaare Cali Baando, adigana ku xidhay, iyadana xidhay, ee lahaa annagaa haysanee maxaa looga hadlaya, ayaan loo doodin.
Waxaasi waa beentooda, waa kuwa annaga xidhay, iyadana xidhay, waa beentooda. Waa been.
Waaye.
Waa kuwii aniga i xidhay, kuwii aniga i xidhay baa meesha joogo ka hadlaya. Oo ninka ugu horeeya ee ka hadlaya ee meesha ka hadlaya hadalkayga oo dhegsan doona walaashay buu qabaa, walaashay Maxamuud buu qabaa.
Innaa lillaahi Cabdi Macal inaanu
Xaaji Xasan oo hooyada iyo aabahayba dhaleen buu qabaa, hooyada iyo aabahayba dhaleen, hooyada caruur ah oo ilmo ah oo saddex dhal u ah.
Waaye.
Waa ninkii xidhay, ma garat? Ninkii xidhay weeyaan, kuwii xidhay weeyaan. Bushaarana iyagaa xidhay. Reer Daahir caan wuxuu ku yahay caar la weeraro.
Caar la weeraro.
Ila Xaaji Maxamed bixi bay xidheen oo beri baa lidhaya ku xidheen.
Waan ogaa.
Waa basaasa.
Waan ogaa.
80-kii.
Waan ogaa.
Xeradii jabhadda ee ciidanka tagtay.
Waan ogaa.
Ilaahay faqashay basaas u tahay. Haddaba fahanti.
Haye.
Dee Bushaare Cali Baanda reerabtigeed baa habar jecla ahoo aniga Dhulbahanta ay dhalo ila baxsaday Dhulbahante. Aniga bahoodaa laygeeyo, gaadhibeenta Hargeysa layga soo diray, official hoo hayadi leedahay.
Haye.
Baa laygu qaaday halkaa shiina kaaraynta layga qaaday baan baabuurtiisaa qaba leeyahay aamin waayo bahooda laygeeyo laygelbiyayo wadada marka laacadood baan u baxna. Markaan kabahooda u leexnayn toddoba gaari baa iga hor yimaabtiyaashay wataan.
Waa gartay.
Aabbahay baa aniga ii hiiliyey, aabbahay baa ii hiiliyey. Berigii xabsigaa laygu dila, waana nimankii aniga i xidhayey ee eeryanayey ee dhibaatada ahaa, iyadana xidhay. Markaa hooyadooda calaacalaysa bay arkeen, madaxweyne, madaxweyne lexisaysayn ismuujiya markaan.
Waa gartay.
Warku halkaasuu taagan yahay, warku halkaasuu taagan yahay.
Waxaad ka warantaa cod.
Waa nimankii codka soo duubay beentaa ee la yidhi ay taa islaantu lahayd inantaydu waxba ma qabto. Xitaa codkiiyo codku iskuma laha. Islaantu xabeeb bay leedahay. Islaantan iminka dee soo lifeka soo gashay isku cod maaha. Way ka baxday wakaa raggeedii. Marka wallaahi waa wakaa baleeg bal Ilaahay maqraati waxaan maqraati lahayn reer Daahiro way raajacsan yihiin. Waa tan tii aa xidheen, waa tan ma idiin garaaca tii aa balanbaliseen ee aan lahaa waardaaye waardaaye googaradda iyo dulaca aa wada haysateen ee idin wada go'ay. Maantana bal dulaca Kubra iyo dulaca Bushaaro maxay ku kala duwan yihiin? Bal ii sheega, bal labada duluc maxay ku kala duwan yihiin? Beenawaasin maydaan ahayn munaafiqiina. Midda kale, ma ina Biixi muu intuu sanduuqya idin keenay muu odhan dee iigu shuba reer Daahiro? Ninka idin watay ina Kaahin buuha. Ninka idin watay ee lahaa ama aad dhiilka la gelayseen ina Kaahin buuha, oo waa ogeydeen isagoo koranka wada inuu tuuladayada iyo yimi ee annagoo dhaqankii xidhanayna aad ogeydeen. Allah ina Kaahino ilaa halkan iska qaninayna ina Kaahin halkaasay hayde. Waar inaad ero nin islaam haddaad tahay naga tag oo ninkan korankaad wata nagala tag, dhaqankaygii baan xidhanaynaa. Bil bay fadhiyaan tuuladayada oo xoolihii aanu ku allabaryaynay. Subaxdiina beer lagu quraaciyaa, maantiina darib, habeenkiina suqaar iyo kimis. Miyaanu noolla? Way se eedeen, way se eedeen. Taasi waa qodobo. Waxa weeyaan nimanka Burco ka hadlay inaanay u hadlin inanta u hadlin inaan waa tanaysu. Halow, haa.
Maxaa jira, Sultan?
Waxaan ku idhi waan ilaaweyda, waad iga carar, waan ku waayey. Waxaad ka war
Waa cimaamadaheedu tuugtayda aniga xidhaysa weeyaan. Nin mujaahid ahay oo dagaalka ku jirayna kuma jiro, halkaa ma taagna.
Waaye.
Dagaalka haddii mujaahid la doonaya, annagaa ka mujaahida.
Waaye.
Annagaa ku soo dhaawacnay. Ina Kaahinka la sheegayo intii Burco lagu jiray 88 qusumi bilaahi garaba habeen baan arkay anigu aan ka celiyay dukaankayga hortiisa. Qusumi bilaahi meel dagaal ka dhacayo, kimikalka instituutkuu joogay, kimikalka iyo instituutka ayuu joogay. Waliba arrimaha wanaagsan aanu ku qabanaynin markaan runta kuu sheego. Ina Maxamed Xaaji Axmed gaadhigiisii, Maxamed Xaaji Axmed gaadhigiisii baa lagu waday. Cali Dicin iyo u kala saari kari maya dabo. Miduu ahaa la dhan buu joogaa, labadiina midkuu ahaaba. Iyadoo ay joogaan wadadii weyneeda Aktoobar faqashku ku jirto. Anna aan deganahay guriga dugul ka soo horjeeda, dukaan ku haysto. Oo jabhadda anigu aan u shaqeeyo. Oo orday gaadhigii ugu horreeyey, gaadhigii ugu horreeyey ee qaada niman baan arkaya ka hadlaya oo le ka sheekeynaya gani ardaygii oo ka hadlaya dagaal ka hadlayay, baabuurtii dhaawaca qaadaysa, guraysa, laba dhigaysa, marna baabuurta koonaysa, gaariga Cali Baandaa ku jiray, aabaheed gaarigiisa ku jiray.
Nacam nacam.
Ma garat, ma garat? Annagaa taagnayn. Maalintii ugu dambaysay Axmed Meged baa ka baxay. Axmed Meged waad garanaysaa, Axmed Meged. Ina Yuusuf dhegay, ina Yuusuf dhegay. Gaariga ugu dambeeya ka baxay buu ahaa. Markii dambena waxaanu ka soo noqonnay meesha dhahdo Ceelbilcilaanu ka soo noqonnay oo wadan dusheeda ayaa gaari maxay tahay beebey ahoo ku jabo ku xumaaday buu kusoo noqday oo jiiday. Waa maalintii la dilay Alamsay. Alamsay soo garan maysa?
Ahay ahay ahay.
Alamsay wadan baa lagu dhigtay, dadkii lagu soo gaaray baa isagoo lugeynaya baanu dhaafaa luga, gaariguna wuu buuxay.
Waa gartay.
Ma garata? Waxa weeyaan ina Kaahin goob kasta oo dagaal ka dhayo Burco anigaa joogay, anigaa ku dhaawacmay, dhaawaca anaa guri joogay. 70 neef baan maalin oo Cali Baandaha Sustaan iyo Cali Aayir iyo anagu hariga ka bixiyo, saas baan ugu karjarayna dadka loo qalqalaya jihada iyo ciidanka loo qalayay.
Waa gartay.
Ma garata? Muu ahayn maalintaasuu habeenka iyo kuri ka noqda. Wuxuu joogaa halkan gurigii harradan hortiisay faqashi ku soo jirtaa iyo ilmo cariifo iyo gurigii shalu marayo bay faqashii ku jirtaa.
Waa gartay.
Aniguna waxaan ku jiray kii isku furi jiray dudub iyo telefoon iyo agtooda dukaankaygu ahaa. Markaasa jabhaduna wax yar jab wax aan naf lahayn bay ka xigtay gurigii ilmo cariifo iyo xagga uga sokaysay iyo telefoon iyo yar xagga uga shiisay. Inina gaylkaygii baaba joogtay ku hubaysnayd. Aniga anigu bilaalayr buu ahaa, madabaa waday ina Maxamed Xaaji Axmed, Macali Dicin baa waday gaarigana, Maxamed Xaaji Axmed baa lahaa. Ina Kaahin muuqiisa habeenkaas arkay wuuna i basray. Markaan ugu tegay wasaaradda arrimaha wuxuu yidhi, anigu maba arag meelaad igu badbaadisay. Markaan kurigaan ku badbaadiyay, ma garat?
Hay, waa banawaas.
Weeyaan ina Kaahin Boolidoon oo in adeerkii ruma ah ayaa ku baaba'aya meesha dhehdo. Sawirkiisan kuusoo diraya Benedict waa ninkii
Ii soo diraan booska.
Xaaji Axmed wada buuraha geliyey.
Waa ninkii markii lixda la saaray buuraha geliyey, meesha geliyey, jeelkii geliyey, weynaa Madheere kaga saaray. Waa ninkii markii Balidhiig 84-kii faqashta iyo soo wada galeen Xabashidu, markay soo galeen jabhaddu, waa ninkii jiibkii ugu horreeyey waday boolidoonku ahaa. Jiibkii ugu horreeyey ee riday ee xerada gudaheeda galay uu ahaa. Ilmaadeeradumaba baktiyaayo meeshan waxa weeyaan nin dan leh, nin dan leh oo inuu dhiigu 60 sano dadka ku hogaamiyo doonaya ku jira. Bushaare Cali Baandana iyagaa xiray.
Iyagaa xidhay, iyagaa xidhay.
Aabaheed buu ahaa, laba gaari buu lahaa. Ari badanaa la odhan jiray, ari badane ninkii ugu tijaarsanaa reer Daahir buu ahaa. Ogaan. Nimankanuna ogaan bay isu soo tubayaan. Ogaan aabaheed kole wuu indhabeeloonu dhintay kaanu waruma hayo. Laakiin waxa weeyaan gabadhan waa la xidhay. Mishinkana nimankan imaamada leeda baa u dhigay. Ina Maxamed Deriyo adeerka duuna baa dowladda ku jiro, qandaraasyo ku qaata. Manigii kuu sheegayaan kugu lahaa Cosoble xoolihiisii soo dhacay. Sida Kaahin baa ku jira. Reer Daahir hablaha way dhibaateeyaan, xoolahoodana way cunaan, ma garata? Waxay ka jecel, waxay ugu jecel yihiin adduunka in la kuso ay lacag ka qaataan, inaan shirkiya caynaana Caynaba 10 10 geela na siiya, inantu waa baktido oo loo soo kufsado. Marka imaamadalaydan tuugta ah ee meesha ka tubani waa kuwii annaga na eryanayay ee nalahaa Farmaajo lacag ka soo qaadatay. Cimaamadahan haystaan iyo shaalkan haystaan waa waxa anigu u keenay. Magtana anaa ka bixin jiray. Nin mujaahid ahaana kuma jiro. Waa kuma ninka halkaa taagan ee xabad maalintii?
Ma jirin.
Waa kuma? Dagaal walba anaa ku jiray, kii Xamarna anaa ku jiray, kii Waqooyina anaa ku jiray, kii lagu hoogtay ee Taalabuur ee nimanka reer Xasan Axmed Barre ee Barre Cabdilla ku dhinteen kaana anaa ku jiray ee cadaawoobay markii la baxay. Ina ninka Boodoon la yidhahdana walaalkii waxaa lagaga cararay markii Burco laga baxay isagoo nooloo lugta ka jaban oo inanka ahina uu joogo Gaashaamo ayaa laga cararay. Hirir bay ahayd faqas ka soo baxaysa Burco galaysa bay halkaa u galay himse himsihii maqrib dabadii. Isagoo dhaawaca wuu yidhi lama qaadi karin, wuxuu lagu yidhi labada asgarashadii labada. Hirir bay waan kugu soo noqonaynaa. Markay taarkii hala walowdaa ku hadlayaan digdiglaa laga yidhi, Digdigla Cali Dameer kuma noqon kartaa magar. Nimankana gabadhan iyagaa xidhay, iyagaa xidhay, kuwan hadlaya iyagaa xidhay. Kulmiyaanu nahay oo waanu soo halganay oo mujaahidiin baanu, isagaa mujaahid ahaa. Waa kuma? Waa kuma? Ina Faahfaah aniga Xamar ugu tagnay, Xamar waa nabi ugu tagnay. Waa kuma? Xaguu Cabdimacay joogay? Xaggay wada joogeen guddigood? Anigu inankayna been Xaaji Yusuf isu dhalay ciyaalka ahay aaqilkaa ku dari maayo. Kaasu eebiga heli maayo. Laakiin kuwan kale ee meesha wada tuban waxa weeyaan nin jabhad ama caawiye caawiye dhigayna ku jiro ma jiro, nin dalka xooleyna kuma jiro. Beentood weeyaan, beentood. Dalka anaa ka mujaahid ah. Dalka anaa wixii dhintayna qoree dalka ku dhintay. Markii la galay xerada kidlaha, markii la galay ina Cabdishagax iyo Shaqadinaadkii baa dhintay. Markii la dilayay faqashta anagaa goob walba taagno, jalligii joogno, meel walba joogno, meel kastoo laga jeelka way joognay. Anigaa ku jiray awal oo akhir dagaalkii Burco. Aniga waxa layga weydiiyey ina Kahayno habeenkaas sida gaariga Maxamed Xaaji Axmed ee ama dadaa u waday ama Cali Dicin ba odantood hadalkayga maqlay. Aniga ila waanay garanayay guriga Xaaji Axmed aanu kusoo kora Xaaji Ibraahim. Waanay garanayeen aniga gaarigoo bilaalay faqashti waa guriga telefoon bay ku jirtaa dhabarkiisa. Ee guriga halkii uu ka kala jeediyey. Ninkii aan badbaadiyey gaariga jeel iga soo gal badbaadiyey hadalkayga ma fahan?
Ha, wuu ku dafiray dabadeed.
Yaa.
Wuu ku dafiray markaa tidhi waa inagii berigii halkaa iyo halkaa kaa badbaadiyey ayuu kuma arag.
Haa.
Oo kuma Oo mana ku aqaanba.
Mana ku garanaya. Kaahin hebel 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 baan hayo, cid waa aabbahay baa cayn karaa. Muxuu aabihii ahaa? Muxuu ahaan jiray? Mayaga cidiba, mayaga cidiba hooyataba martina male, magana male yuu ismoode laagaab reer Sabatar Yuusufo gargaraysta iska rogaa qaada. Wixii dhintayna reer Muuse iyo reer Yuusufa kale ka dhinteen. Dadku ugu sheekeeya darya galbeedka reer Yuusuf baana dee waa laangaaba gabgad oo dhowr iyo 20 marka reer Muuse ka bixiya. Reer markoo iska bixiyaba.
Waa gartay.
Ilgumeeda oo aan bixinin, magantana bixinin, cidina u soo weynin. Adiga way ka cabanayaan sirraha macaydo lahayd caydooda maxaa naga galay? Iska rogaa qaada, iska rogaa gaariga taan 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 boolan jiray. Iska rogaa qaada ilaana ilmihin bay sheegtaan laangaabka reer Yuusuf weeyaan.
Waa gartay.
Ciil bay qabaan hayteen dadka hadalaayo ha dhamaado dadku sida ama dad hadaar qabo magan soo laayo xaaraama mana xoolihii mana xaaraama mana ka bixin jirin baa tarmaya mayaga tarmada saasay gudi labalabay dhalaaniyo ma dhalaan be. Ma fahanti?
Waa gartay.
Dhulbahantada kaga guursadaan maba siiyaan dhulbahantu, waxay ogin xoolihii xaaraam amay gurteen markay gabar ka doontaan idin siin mayno, soo reerka idin siin mayno. Warwarku halkaasuu joogaa.
Aad baad u mahadsantahay, aad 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 baad inaad u mahadsantahay, maasha Allah. Ka cilbax taasi waa qodobo.
Waa nimankaa ka hadlay oo dee aanu idiin caddaynay, waa kuwa ku eeriyanayay. Wataa barooranaysa managa kaga baroorinay reer Daayiro. Taas waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay in aan doorasha dhacayna ayaan idiin sheegaya, halkan idinka sheegaya maanta doorasha inaanay dhacayn oo la doonayo ururadan iyo xisbiyadan inay madax iskula jiraan oo durba ay jawaabeen kuwii ururada ahaa oo le ururaynu wadannahay. Hadda waa nimankii temporary-ga ahaa February uu dhacay liisankooda. Midda kale waxaa la yidhi ninka geeljiraha isagoo usha meeshuu ka goynaya og ayuu intu kale u yimaada buu yidhahdaa, "Hebelow, xaggaan ka gooyaa?" Hadday daab gudimeed tahay, hadday ul tahay, hadday bur tahay, isagoo garanaya laanta uu ka goynayo ayuu weydiiyaa. Guddidan doorashooyinku iyagoo og waxay samaynayaan ayay marra baarlamaan u tegayaan, marra u tegayaan madaxtooye tegayaan, marra ganacsato u tegayaan, marba wax u tegayaan. Oo hadda way og yihiin waxay odhanayaan, way og yihiin. Sabtidana way hadlayaan baa la yidhi. Waxaana imanaya inay yidhaahdaan waxaan jirin, waayo ninkanina Biixi mucaaradka wuxuu kaga wanaagsan yahay. Hadda dhegaysta, ama khalad ha ahaado, ila waa wuxuu samaynaya o dhan baa wada khalade, go'aankiisu ku adkaystaa. Waa la isqabsaday iyagoo liisamadoodu jiraan. Odayaal baa iyaga u tagoonkaas, kuwa mucaaradku odayaashaanu maqlaynaa. Isagay u tageenoo wuxuu yidhi, "Meesha sharci baa ka jiree, looma baahno cumaamadee, adeer iga baxa xafiiska." Ganacsataa u tagtay, waxay idhaahdeen, "Annagu ganacsatadaan maqlaynaa oo waa nimankii waddanka." Isagay ganacsatadii u tago, waxay idhahdeen, "Meeshan adeer," buu yidhi, "lacag la kala sarrifi maaye, sharci baa yaal." Bal haddee khaladkiisu ku adkaystaa. Waa ninkii isdhiibi lahaa ee odhan lahaa nimankaanu wada hadal ee caynkan ee caynkan ee dee waddankaba ka mas-uulaha. Nimankii aan waxba ka ool ayaa hamranaya. Markaasaa lagu leeyahay waddankay u turaya. Haddaa waddanka u turaysana dadkaa soo saari lahayd inoo lalayn lahaa. Dhallinyarada maxaa lagu laayay? Dhallinyaradii dhimatay maxay ku dhinteen? Isweydiiya. Marka waxaan idiin sheegaya nimanyow, wax doorasho oo laydiin qabanayaa ma jira. Nimankane ninkani khadku idinka saaraya, idinkaysa idin taalla, idinkase ayay idin taalla. Anigu run baan idiin sheegaya, nin doorasho idiin qabanaya maaha. Wuxuu doonaya inuu iska fadhiya meesha labadii sannadood ee Yuhuudu kordhiyey inuu intu joogo, hadhowna uu idhahdo tii ururada oo hala galo oo waa sidan iyo sidan. Idinkaysa idin taalla sida ka yeeli lahaydeen, sida ka yeeli lahaydeen idinkay idin taalla. Sabtidana war waayo wuu idinla shiray, way idinla shireen kuwii guddidii doorashooyinka. Waxaa istidhaahdeen umaydaan sheegin shacabkiina, waxaa istidhaahdeen shacabkiina umaydaan sheegin. Markaa nimanka mucaaradka ahow, idinka is haysta, idinka is haysta, isa sii daayi. Waayo mucaarad baa tihiin, liisamadiinnii baa lagu ciyaaray, nin yaroo koronaa ku ciyaaraya. Waxa garan weydeen populationkii baa haysatan. Gala dagaalka, waayo waheeriye guumaysi wey. Gala dagaalka. Ninkaasi taariikh buu ka tegey garaadkaaga. Ilaahay hadaayi, wuu xoreeyey sidii guday. Gala dagaalka ma jirto de. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale, garaadadu waxay caddeeyeen in ninkan Gurguurta la yidhaahdo ee waddanka Soomaaliyeed calankii Soomaaliyeed ku shaqaysanaya inuu dagaalkanba ku yahay lug, yaa dagaalkanba inuu isagu ku lug leeyahay. Uu yidhi, Anaa wada hadal siinaya, anaa wada hadal siinaya," ayuu yidhi. Oo United Nationka uu warqado u qoray Soomaalinimo magaceedii Gurguurtaa sita, ninka caynkaas xawayaankaasaa sita magac Soomaaliyeed ee agagaska yaa ununuf daaradaha waaba koran, waa koran oo aamusan. Koranku isagu dalbuhu isku soo xoqaaye, kani waa aadun. Waxaa jira neef aadun ahoo geela ku jira oo awra oo intuu uu aaminsan yahay moodi maysa inuu wax sameeyo, haddana intaa goroflegadka iyo meelahaas ku dhigaya awrta kale. Waa aadun kani, laakiinse koranka waa la arkaa, koranka waa la arkaa. Ninkaasaa wuxuu yidhi, "Annagaa heshiisiinayna iyo dowladda Jabuuti." Garaadada way caddeeyeen. Haddaba waxay ku dagaalamayaan calankii Soomaaliyeed. Waa cajaayib inaan Soomaalinima jirin ayaa halkaa idinka qiraya taan oo been Iyo brobagando laba reereed weligood iyo allahood iyo abiidkood, wallaahi been idiin sheegi maayo. Reerka lagu yidhaahdo Hawiye iyo reerka layaa Isaaq weligood dowlad ma noqonaya, wallaahi baanay noqonayn intay saa yihiin. Soo idinmaan dhaaran, waayo maba yaqaanin dowladnimada waxay tahay. Waxay yaqaaneen cuna oo cabba iyo qabyaalad, simbal. Cuna oo cabba unba yaqaanin. Taasina waa qodob. Qodobka kalena wuxuu yahay, ninkii koranka ahaa Imaaraati waa la firiisgareeyey lacagtiisii. Tuugii baroorta ka baxaysa iyo dhareerka ka qubanaya iyo duufka ka da'aya dixdii Hargeysa waa soo rogmatay. Tuug Ilaahay ka go'ay. Ninkii irbadda caday muxuu yidhi? Rag isguraye. Haddaad is leedahay dadma noolo oo aad Hargeysa iyo masaakiinta ay canshuurtoodii aadan weligaa iyo Allaha wax maamulana arag oo aad moodaysa balooryadii meel walba friisin, kuwaaga yarna ma soconayaan, ogow. Heegna waa socotaa, heegna waa kugu socotaa. Marka waxaan leeyahay waa laga friisgareeyey akoonadiisii oo dhan, waana lagu daba jiraa. Ka Jabuutina waa la qabsan doonaa, ogaada. Ka Jabuutina intuu hayo wuu dafirayaa, dee lagu arkaaye wuu dafirayaa. Marka waxaan idin leeyahay taasina waa taa. Midda kale ee aan halkan idinka sheegaya waxa weeye, niman yahow, maamul ma jiro. Waxaynu ahayn beelo isu yimi, wax isula yimi, wixiina waa shaqayn laayi. Beel walayba, beel walayba danahaaga inaad ka shirto maxaa kuu diiday? Waa cayn baxaysa, soo maaha? Dagaalkiina ninkii la odhan jiray Taani Gabiilay buu farshadiisa iskaga cabaya, Gabiilay buu iska qabtay.